Dilin.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, gabadha halkan kaaga muuqato waxaa sidaa u jir dilay waa ninkii ayada qabay. Ninkii ayada qabay oo maseerlow ahaa, maseer dartii ayuu gabadhaa ninkan sidaa u yeelay. Gabadhan sidaa xogta ku helaya waxay ka imaaday Holland, asaga dartiis ayayna Africa u timaaday. Markay u imaaday waxaa la yidhi wuu ka maseeray, yacni gacanta ee qaadaba wuu jibiyey. Gabadha muuqaalkeeda like YouTube-kiina ogolyahay in kalama yaqaano, laakiin waa kuu dayna.
Gabadha tan Yurub bay ka duushay, siiba Holland. Nin bay Soomaaliya ku guursato u tagtay. Gabadh yar oo xanuunsan bay wadatay oo specialist ah. Airportka markay ka degtayba baasabooradiiyo wixiiba waa ka qaatay. Markiiba meel cidlaa intuu dejiyey oo tiri weliba Daarisalaam dee baadiye ah oo iska cidlo ah, waardiye joogo, waardiye uunbu guri ku xidha. Waxay tiri telefoonadayda control, telefoonka yaa ku wacaya waa fatishayaa, waxaa usii dheer yaa ku soo agmaraya. Cid uma ogolayn guriga inuu yimaado. Suuqa markuu aadayo diracaa xidhanaysa, isagaa u dooqaya. Walaale, kaas markaad aragtayba ninku yiri diricii baan xidhanaysid baan kuu dooqayaa, telefoonkiina control kaaga wadaa, maxaad u sugays intuu sidan dhan wejiga kaaga buusbuusayo? Horta waa wax qoraal Rabbi. Adigu calaayi xaalka talowkaasi ma mid buuran baa kolley. Kaasi Soomaaliya waxaa ku badan hadday qurbaxa ku arkaysaa dad handicap oo lagu leeyahay qofkaasi waa handicap, irbaduu ku socdaa. Soomaaliya wax handicap ma jiraan, bes nin waalan iyo nin caadiya besaa jira. Ninka waalana silsiladuu ku xidhaya. Wax handicapaba Soomaaliya handicapinta waa kuwa dumarka dilaya dee. Ninka sawirkiisa maxaa naloo tusi waayey? Gabadhii waxay tiri siduu ii garaacayay markaan ku iri waan kaa tegayaa oo walaalo macaano inaan meel gooniya degaan rabaa, isma fahmayno, nin kaleba ku calfan maayo ku lahaa. Nin kaleu ka fekerayaa, nin kaleba ku calfan maayo. Gebigeediiba wejigii waxay tiri wuu qoday, wuu qoday. Waxay tiri wejigayga, waxay tiri waardiyihiibaa iga celinayay markaan kusoo ordoon ku yidhi iga celi, wuu iga sii cararay because of qaabka uu wejigeeda ka dhigay. Waxay tiri wuxuu wejigaygala dhacayay intay jajabtayba jikada isagoo ii jiidanaya layga qabto, ishana kulahaa far buu igaga soo saaraya, far buu tiri buu igaga soo saarayay. Ninba ku calfan maayo calashaan. Wuxuu gabadha intaa wejiga ah baasaboorka uga dilay oo sidaa uga qoday waa calashaan lacalla ninyuu beri guursan. Kaasi qof xanuunsan bay u gashay. Ninka ay Soomaaliya uga timay walaashada Sweden joogta tiri balarooda u tago horta, markaasaa wada hadlaysaane yaa markaasay tala xumayd. Balse qadarta Rabbi, alxamdulilah, maanta hadday nooshahay. Haddana waxay leedahay odayaalbaa u fadhiistay, aniga dowladda Soomaaliya rabaa, odayaalbaa u fadhiistay. Odayaashu gabadha wejigooda miyay usoo celinayaan? Odayaashu lacag bay rabaan. Iimaanka Allah ka qaado oo maradooda Allah ku alooliyey. Balaayo idinku dhacday naa soo carar walaal, baasabooradii ha layga keeno dheh, meesha isaga soo fako. Meesha waxa weeye sidaa wejiga lagaaga galay gaaladu haddaad kusoo noqoto tiraada nin baa saa ii galay, TV-yaday kaasii daynayaan noocan horarka ah. Waxaani bini aadan ma ahayn dee, muxuu ahaa beledu? Ma nin buuran baa garamayna? Kuwaa buuran baa sanbaca oo xayawaanaa oo nin Soomaaliya jooga, inkastuu qadarku kugu dhacayo mooyaane. Soomaaliya wada handicapin, handicapintaa ku badan, faaraxyo wada handicapin oo wada soconayo, wada mental ah baa jooga, wada xanuunsan, laakiin aan la ogeyn oo kuwii saxda ahaa irbadaha la siinaya. Muj ilaa walaal Allah ku caafiyo.
Ku baryaa inaadan hay dilin, inaadan hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaad dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku duleelsantay, gudaha u duleelsantay. Waa ku baryaa hay dilin, aan dhahay wax ma kaa haleynin, ana wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye marra waa ifiirinaya inay nafta iga baxda in kaloo ifiirinaya. Gabadha ay soo orato shaqaalada markii oo muddo igu weydi, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhii way oyso qaalisay. Halka hadal iga soo bax maxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orotay. Gabadha markuu aragay inay orotay, isha farta ii geliye inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhiiggayga uu baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan.
Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe, mutulaak wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadi jikaduu i geenaaye, isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Ani waa orda, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa wuu iga carurtay xataa. Wuxuu dhahay, maxaa waaye qof kasta shoogay qaadaysa wejiga dhiig iga socda dartiisa. Aan waxba ka haleynin. Subaxi quraacda caadiya uu diyaariya, isla joogne cadowtinimo iyo waxa ka haley mooge. Aniga kaaha Cabdulaahi Maxamuud aa la dhahaa. Waxaa ka imaada Hollandaa ka imaada ani iyo gabartayda. Gabar waxaa haystaa oo special needs ah. Ninkan sanadka hore oo is aroosnay, ani waa ka naqday, Hollanda u naqday, Hollanda u naqday, Hollanda u naqday sanadkan hadda. Oo waa wuxuu waxaa ku ballanay inaan isku imaano, aa ku ballanay. Marka waa isku imaanay. Haddaa isku imaanay, ani guri ma ogeen, meel lay degaa aa degi doono ma ogeenin. Wuxuu dhahay, surprise kaaga dhigaa walaal. Waxaa dhahay, wax oo familigaygii meel iiga dhow yihiin aa u baahanahay. Wuxuu dhahay, ha ka welwelin, buuqaa meeshaas nooga dhex dhashtay meelaa degaay maadaama aan ogeyn oo kaleete. Walaalaheeyaa u sheegay, walaalaheedaa u sheegay, walaalaheeyaa u sheegay, gabadhii gaweynaa u sheegay oo Sweden joogto. Wada hadalaa la wada galay. Waxay dhahday maadaama oo ninkan hadaladiisii iyo buuqiisii iyo wixiisii idinkan iigu soo noqnoqonayo kaleete, waa wada hadlaynaa, bax adigu xagga tag, ma fahantay? Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga maarkaa soo dega airportka anoo ku jira, baasaboorradeeda iigu dambeysa aragtay arko. Ani waxaa is dhahay caadi oo kugu qaadaa maadaama daalan tahay, maadaama daalan tahay baasaboorada caadi oo kugu qaadaa is dhahay.
Waa gartay, ku socdo.
Waa soo baxnay. Wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Waddadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow male, qaraawo kuu dhow ma lahan. Ninka control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanayo ma ogoleen, qof inaa banaan ku baxo kale ma ogoleen. Haddaa banaan ku baxayno isaga ila socday aheede. Even xitaa baatigaa gashanaayo inuu isaga soo dooqay aheede.
Waayahay, sababta dhibka ugu weyn oo ku gaarsiiyey maxay tahay marka?
Ani waxaa dhahay, magaceed ii sheeg walaalo, buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya, maadaama oo cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaan noqono. Marka waxaa dhahay, ilaa adigana soo fikir, ana aan soo fikiree ballanta aheede. Wuxuu dhahay, haddaa ani ku waayo qof kale ma ku helayso. Banaanka oo dil iiga bilaabay, anoo banaanka xijaabaa watay, meelaa u soconay oo notaayo ah oo wax kasoo samaysan rabna dhul iyo waxaas. Ninkii banaanka oo dil iigu soo bilaabay. Marka aniga sacbooley oo ahaa, dharbaxsho iyo haraantiyo igu dhudhuftay. Ani waxaa dhahay marka, okay, haddee dhinacan ay kaa marayso oo dil oo imaadayaa dhahay, aaminaanti meesha ma jirto. Ani waxaa dhahay, meeshaana iga eg tahay, gurigaan soo raasaa, meelaha soo raasahaa. Haddana waa cabsanayo, cabsi badana igu jirto, wax kasta ma dhihi karin, kaa tagaa ma dhihi karin, cabsi badana igu jirta, waa cabsaayo. Way waday, xoogoo igu wada, dilo igu wada, qolka i geeyey. Gabadha oo ila joogtay iyo gabadheeda bisaa guriga joogeen. Qolka markuu geeyey, ani markaa oo dilka igu wada, gacmihiis waa fiiyey, wax dhama wadanin. Wuxuu wataba markuu qolka i geeyey, ilbaha ku soo xiray oo geed dheer mutuleel ee dhulka yaallo soo qabsaday oo dhulka lagu sameeyey, jeebkoo kale soo baxay, intuu iiga bilaabay. Ani maanta waxaa dhahay, gabar yaraasta xanuunsan, waa ku baryaa, inaadan hay dilin, inaadan hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeta. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku tuloorsantay, gudaha u tuleersantay. Waa ku barya hay dilin, aan dhahay, wax ma kaa haleynin, anu wax ma kaa haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye, marra waa i fiirinaya inay nafta iga baxdin kaloo i fiirinaya. Gabadha ii soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wada, gabadha shaqaalada ii soo orata, gabadhiyaa way ooyso qaalisay. Halka hadal iga soo bax waxaad ii badbaadi. Gabadhiyaa orata, gabadha markuu aragay inay orata, Isha farta ii geliye inuu igu soo gaaro ma rabin. Isha farta ii geliye, fartana igu soo bixiyeen. Aniga dhiiggaygu waa baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii dariye, geedkiyaa ka jajabe, mutulak wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo wadi, jikaduu i geenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Anigu waa orda, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa ku orte, waardiyayaa wuu iga carurtay. Xataa wuxuu dhahay, "Maxaa waaye?" Qof kasta shoogay qaadaysa wejiga dhiiga iga socda dartiisa. Aan waxba ka haleynin. Subaxi quraacda caadiya uu diyaariya, isla joogne. Cadowtinimo iyo waxa ka haley moogi.
Ninka hadda ma gacan dowladda ma gacanta ugu jira ma soo baxsaday?
Gacanta dowladda ugu jiraa, laakiin Cadaalad.
Waxaan rajeynaya cadaalad.
Dadka aniga ehelkiisa isaga kasoo jeeda waxay rabaan inay hoos u xaliyaan. Odayaalihii waxaasay soo dursa, ana odayaalihii waxaas kuma qanacsani.
Dartiisa ugu imaada Holland miyaa?
Dartiisa ugu imaada Holland.
Meeqa sana isqabteen?
Hal sano isqabnaa.
Marka adoo safara ku maqnayday Holland ka soo laabatay, soo
Haa, Holland ka soo laabtay. Qof xagga sharciga shaqo ku lahaa ah iyo guri oo nolol ku leh.
Sharciga dowladda Soomaaliya sidee u aragtiin? Haddiiba ninkan ilahayo dowladda maxay idin dhahday? Jawaab celin maxay idin
Ani ma waxaan rajeynaa in uu ninkan wax leega qabto, cadowga ah oo igu soo duulay, wejigayga dhan bedelay.
Wax dhibaato oo aad u geysata ma jiraan ka hor dhibaatadan?
Maya, waxa u geysta ma lahan.
Mar dhow le Holland ka imaada adiga?
Aniga isbuuca joogaa.
Marka isbuuc adoo joogto sidaan kuu dilay?
Haa.
Wax oo lagu dilay sabab oo lagu sheegay ma jirtaa ilaa hadda?
Nin ani haddaa ku calfanaynin, nin kale ma ku calfanaayo.
Maxaa keenay inuu ku dhaho haddii nin macnaha ma wax arrin furiina ma soo dhex?
Ani ina aan baxo oo meelaa madaxa ku degsado, because hadduu buuq iyo wax wado meel oo cidlan oo dejiyo, inaa kasoo dego magaalka imaadaa rabe. Waa intaas isaa u bixi kartaa. Meeshaasay ka imaada. Waxaa rajeynaya dowladda inay ninkan wax iiga qabato cadowga.
Gabadhan walaasheeya ninkeedaa sidaan u galay. Hadda waa ninkay u dhexaysay. Rag badan oo maanta waxaa ku soo badanaya adduunkii dumarka garaacaya. War gabadhan waa xilahaagi, waa sharaftaadii, waa asturkaagii, waa hawowgaagii. Dhiiggeedana ma lihide, dhaqashadeedaad leedahay. Horta ragga inay sidaa intaas fahmaan baa la rabaa. Nin ragga maanta waxaad arkaysaa, gabadhayda waxaan ku garaacay cunno ii karin weyde, gabadhayda waxaan ku garaacay dharka ii dhaqi weyde. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la isfahmi waayo, ardullaahi waasac. Gabadhan Holland bay ka timi baa la yidhi, sida Facebookyada lagu qoro weeyaan. Kharashkii, jiifkii, fadhigii, maacuuntii, kulli ayadaa dhigataa la yidhi. Ninnimay kaa doontaye musaaraca ilaa ciyaar kuma odhan. John Cena gabadha ku noqotay. Haddana waan la yaabay. Gabadhaada waa canaanan kartaa sidii diintu leedahay. Cimaamadda soo qaado saa ugu dhulfaa la yidhi. Hadda waa cimaamad. Adiguna Randy Orton iyo John Cena musaaraca ciyaaraya oo kale wejigii baa ka garaacday. War waxaad samaysay xaajo rageed ma aha, nin ragana wuxuu ku dhaqma ma aha. Gabadhan balaashay way kuu qorneed, wax kuu qoran miyaan kaa celin karnaa? Jawaabtu waa maya. Walaashay, dambi dhaaf Allah kaaga dhigo. Nin ragana maadan hantin, dayuus baa hantisay. Wadhaa gabadhaan madaxeeda sino meesha ka timaadana u celi. Wasqaanya waan laga wasqaansanayn. Gabadha iska garaacaysaa guri inaad keensatid. Axyaa dunya axyaa.
Gabadhan meesha idinkaga muuqato wax sidan u dilay waa ninkeedii iyada qabay oo asagu dartiis ee waddankan u imaaday. Gabadhan waxay ka imaaday Holland, waxay u imaaday ninka iyada qabay si ay farxad iyo noloshiisa wax ugu beddesho, nolosheedana wax ugu beddesho. Balse wuxuu ugu beddelay inuu dilo, wejigeeda iyo jirkeeda meelo badan oo ka midna garaafo gaarsiiyo. Dhibaatooyinkan iyo dhacdooyinka ah in dumarka la dilo wax cusub maa, maalmahan way soo noqnoqdeen. Ragga qaar ayaana ku adsaysan inay gacanqaad u sameeyaan dumarka. Marka gabadhan dhibka gaar horta Ilaahay ha u booga dhayo. Gabar walboo Soomaaliyeed oo dhib la gaarsiiyena oo iska qarsanaysana, Ilaahay dhibkeeda maaragtay sida ugu bixi lahayd Ilaahay u sahlo. Qof waliba muuqaalka arkana waxaa ka codsanaya inuu sii sheergareeyo, gabadhaasna u duceeyo in ninka iyada waddankan u imaaday dhibkaas uu gaarsiiyo wax yar maaha.
Asaga xaggiisa hadda siday gabadha sheegayso, wuxuuba rabay inuu nafta dhaafiyo, nafti yareed inuu dhaafiyo ayuu rabay, oo haddii aan laga soo gaarin lahayn nafta ayuu dhaafin lahaa. Sanadkan Waxaa soo baxay rag dumarka yacni cadaawad gooniya u qabaan. Bal hadda gabar maskiin ah ninkii sidaa u galay, ma qof waalala mise qof yow? War dumarow, dumarow, qofka aad nolosha la wadaagaysaan horta wixii qoran lama celin karo oo calaf lama celin karo, laakiin qofka aad nolosha la wadaagaysaan isku daya inaad background ahaan qofkaas inaad jakintid, inaad iska eegtid isku day. Ilaan yacni guurku waa god mugdi ah oo aad gacanta la gelaysid oo kale. Marka godkaas mugdiga ah inta aad yacni iska hubin karta, inta aad yacni iska jegaran karta, iska jegarey. Rag waxaa soo baxa waraabo caadi ah. Hadda ninkan waraabo waayo, gabadhaas u gala fiiriba, meel u banaan wejigeeda ma leh, inta kale oo ku dhacdaa ka daran. Yacni waxaa maqlaya xitaa waxaa la yidhi diraca ay soo gadanaysa asaga ayaa usoo dooqaya. Xaaladdu markii halkaa gaartay inay ka tagta ayay ahayd, laakiin walaashii qaali, wax qoranaa kugu dhacay, ilaah kuu boogadhayo.